Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ilhaan Nuur. Waxaan maanta idinla wadaagaa sheeko qosol badan oo hadda ka hor dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin oday ah waxaa ku soo baxay isaga oo hilib cunaya nin dhalinyaro ah. Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa fikiray oo isweydiiyey, talow ninkan odayga ah sideed hilibka ula cuntaa? Gaajo aad u xunna waa ay haystay yarka dhalinyarada ahaa. Intaa kadib qorshe ayuu keenay. Waxa uu yidhi, ninkan ka farxi, sidaa darteed marka uu farxo soo dhawow oo ila cun ayuu ku odhan doonaa.
No! God, please, no! No!
Intaas kadib sheekadan ayaa dhex martay. Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa ku yidhi, war hebelow, waddadii gurigaaga soo hormaraysay ayaan soo maray. Waxa uuna ugu jawaabay, waddo ayay ahayd ee waa caadi. Waxa uu yidhi ninkii dhalinyarada ahaa isagoo aan weli qancin, xaaskaaga ayaa umushay. Waxa uu ugu jawaabay ninkii odayga ahaa, bilihii ayaa u dhammaaday oo waa caadi. Ninkii odayga ahi waxa uu meesha ka saarayaa in uu ninkan da'da yari sheeko la soo galo, maxaa yeelay wuu fahmay in uu hilibkiisa u socdo oo uuna sheeko iyo war uu siiyo u socon. Haddana waxa uu yidhi ninkii dhalinyarada ahaa isaga oo aan weli quusan, mataana ayay dhashay xaaskaaga. Markaas ayuu odaygii ugu jawaabay, waa waxay la calool weyneyd. Haddana waxa uu mar kale yidhi ninkii dhalinyarada ahaa, mataanihii ay dhashay mid baa dhintay. Markaas ayuu odaygii ku jawaabay isagoo hilibkiisa cantuugsan, ajashii ayaa dhammaatay. Haddana uu yidhi, cunugii kalena isna wuu dhintay. Wuxuu ugu jawaabay, meeluu ku horuu waayey marba haddii uu walaalkii dhintay. Markii uu waayey ninkii dhalinyarada ahaa meel uu ka soo galo odaygii si uu ula cuno hilibka, ninkan odayga ahna uu ku dadaalaya si uuna ninkan u soo gelin. Ugu dambeyntii waxa uu sheekada kusoo gabagabeeyey halkii uu u socday iyo dantii uu lahaa. Waxa uuna ku yidhi, Allah, hilibka aad cunaysid waa baruur. Fadlan haddii aad ku qosho sheekada maanta, channelka kusoo biiro, subscribe saar, gambalaalkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga ee aan soo wadno. Macsalaama.